Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala kheyr ha siiye. Waxaa maanta marti noo ah fadiilatu Sheekh Shaakir. Muddo badan las arkin. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysana. Wuxuu wadaa maanta xadiis aad iyo aad muhiim u ah, aan ka faa'iidaysana. Walaal, aan ku dhaqanna xadiiskaasna, aan qaadana naftayna, islaaxi anfusana, walow naftayna aan ku islaaxayna oo aan ku dadaalna, aan ku dhaqanna, kadib dadka kale aan gaarsiina. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhay, kusoo dhawow. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, maanta waxaan dul istaagaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala xadiidkii Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, Imaamu Muslimna uu soo saaray fii saxiixihi, ayaynu insha Allahu kor istaagi doonaa. Waxaan ugu magac daray kelimadan, waa iska kelimo yare, waqafaatun cinda xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abaa Hureyra xadiidkiisii inaynu kor istaagno aynu waqafaad ku samayno ayaan ugu talagalnay kilibtan ama kelimada. Xadiidkani waa xadiid gaaban, waa xadiid lagu tilmaami karo min jawaamici alkalim. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa la siiyey jawaamic alkalim, kelimooyin koob kooban oo iska gaaban oo macno weyn ku fadhiya. Min khasaa'is arasuuli sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid ahayd. Idan xadiidka isaga ah waa xadiid runtii ina anfacaya aakharadeenna iyo adduunkeennaba. Qofka muslimka uhuna qof nool baa loogu talagalay oo aakharana ka warhaya, oo weliba aada ooga warhaya, adduunkiisana ka warhaya. Diinteennu mayna odhanin aakhare keliya ah loo go'o, adduun keliya oo loo go'ayna waaba la caayay oo waad la socotaan. Labadiiba in laysku wado oo dhinaca aakharada la xoojiyo oo gacanta midig lagu qabto aakharada, adduunyadana gacanta bidix lagu qabto ayay diinteennu ina amraysaa. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Alqasas ku yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayka walaa tabgi alfasaada fi alardi in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qaaruun baa lala hadlahayay, qowmkiisii baana la hadlayay sulxada ahaa. Wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhira bay dheheen. Xoolaha Ilaahay ku siiyey, maalkan aada hayso, aakhara ku daydayo, aakhara ku raadso, aakhara ku iibso. Malday dhinacaas waxaa lagu bilaabay aakharadii. Xoolaha iyo ganacsiga iyo waxaanaad haysato iyo Ilaahay wuxuu ku siiyey mumtalakaadkaaga ah, aakharo ku doono baa layihi, aakhara ku doono oo ku raadso. Dayib, walaa tansa nasiibaka min addunyana waa la yidhiyo, waa laga dambaysiiyeyo, ha iloobin baa la yidhi nasiibkaaga adduunyadana ha iloobin. Waa maxay nasiibka adduunyadu? Waa inaad ilmihii iyo caruurtii Iyo kasabkoodii iyo infaaqoodii iyo ilaalintoodii aadan iloobin wey. Laa ruhbaaniyata fi lislaam. Tafaasiir kalena waa jirtaa. Qeybtii aad adduunyada ku lahaydna ha iloobine xalaasha ahayd, wixii Ilaahay ku soo geliyena aakhare ku daydayo. Fasahaadkana iska ilaaliyo. Nin fasahaadsan oo ummadda fasahaadiya oo xumaanta ka shaqeeya ha noqonin, ha dalbin, fasahaada raaraadinin. Waa xadiid, waa aayad cajab badan wey. Aakhariya adduunba waa lagu koobay. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Alle ma jecla kuwa mufsidiinta ah. Marka mufsidiintana ha ka mid noqonin, aakharadaadana ha iloobin oo midigta ku qabo, adduunyadaadiina dee nin gacanta hoorsada ha noqonine, wax kasab xalaala samayso ood aakharada qudhigeedu kasab bay u baahan tahay. Mar kasabkii oo xalaalana ha iloobin. Tafaasiir kalena waa jiraan. Intaasi waa hordhac. Waxaan uga dan leeyahay qofka muslimka oo walaalayaal waa qof xayi ahoo nool oo aakhiradiisuna aakharadana xoojiya oo gacanta midigta ku qabta, adduunyadiisiina ma garanaysaa gacanta biixda ku hayo oo iyada qudhigeeda waxtar leh weeye, waxtar leh weeye. Walidaa baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaynan xadiidka gaadhinba, ee saddex nin baa timid gurigiisii timid. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen, bal haweenkii nabiga qaar ka mid ah ayaa waxay dhaheen, bal noo warrama nabiga cibaadadiisa, daacadiisa, connectionka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay ka dhaxeeya bal noo warrama. Cibaadadii nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay yaraysteen oo ay fududaysteen oy dhaheen, nabiga waa loo dembi dhaafay maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara. Ayib, annagu miyaan gaadhi karaa meesha nabigu joogo? Waa maya. Waa inaan ka badina marka oo faraska nabigu saaran yahay calayhi salaatu wasalaam keennu waa inuu ka dheereeyaa. Mid baa marka wuxuu yidhi, anigu sidaydaba haween isku mashquulin maayo, wax guur la yidhaahdo oo agtayda la soo marin karo ma jiro. Haweenku waa imtixaan, way ku mashquulin, ilmay kuu dhali, way kuu wallaci, way foolani, way dhali, biil baa lagaa rabaa, mashquul baad geli. Innii laa atasawaju nisaa buy, haween layma maqashiin karo, warkooda iga daayi, bannaankaasaan ka marayaa, nin wardiye oo wadaadahoo iska suufiyayaa noqonaya. Dayib, midna wuxuu yidhi, hurdadan jinni waaban joojin, seexanba mahayo, 12-ka caawa tusbaxaan wareejin oo waan wardin oo laba indhood isku qaban mahayo oo waan shaqaysan. Midna wuxuu yidhi, cuntaba waan ka fogaanayaayo, soom baan naftayda ku dilayaa, Ilaahay baana ugu dhowaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii wuu maqlay, waa u yeedhay. Warma idinkaa waxaan sameeyey? Haa, khayrun baan ooga jeednaa bay dhaheenoo waxaanaanu samaynay xumaan kama wadna ee khayr un baanu ka wadnaa. Markaasuu nabigu sal ly slam yidhi, habeenkiina waan seexanaya, waana soo toosahayaa, waana soomahayaa, waana afurahayaa, haweenkana waan guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Bal u fiirsa xadiidkaas. Yacnaha habeenkii waan kacayaa, waana seexan. Naftu xaq bay kugu leedahay, kolla seexo, kolla Ilaahay la munaajaad oo la faq oo soo jeed. Dayib, middaasi waa middii ma garanaysaa habeenka. Maalintii waan soomi, kolla waan afuri, maalmana waan soomi, maalmana waan afuraya. Dayib, haweenkana waan guursan oo meel ma garanaysaa laa ruhbaaniyata fi lislaam mooyaano meel cidlaan iska fadhiisanaya may. Dayib.
Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waa meeshaan u socdo wey. Sunnada nabiga ninkii marka naca ee ka leexda, aniga ma garanaysaa, aniga iga mid ma aha buy, falaysa minii. Riwaayo kale waxay ahayd: anaa idinku cabsi badan, anaa idinku taqwo badan, hawsha iyada ana waan samaynaya. Idan halkaa waxaan ka qaadanaynaa oon usoo deliishaday xadiidkaas inuu ninku aakhiradiisi iyo adduunkiisa isku wato, inaan fahanno laa ruhbaaniyata fi lislaam, ninku inuu nin xayi a noqdo oo aakhiradiina xoogga saaray, adduunyadiisiina ka kaaftoomay baryo iyo ma garanaysaa inuu gacanta hoorsado, oo nin xayi ahoo xamaasha oo shaqaysta oo xalaal raadiya uu noqdo. Dayib, oo guursan kara, oo wax sadaqaysan kara, oo daacaysan kara, oo labadii dhinacba ma garanaysa isku wadi karaya. Intaasi waa hordhac iyo arar. Xadiidkaynu maanta u soconneen Abu Hureyra uu wariyey een rabno inaynu balyar garab istaagno waa xadiid macluuma wey, waa xadiid dad badanu ay garanayaan, waa xadiid macno weyn ku fadhiya, waa xadiid loo baahan yahay inaynu dadka gaadhsiino, dadka inaynu gaadhsiino oo meel walba lagaga sheekeeyo oo ummadda laga dhaadhiciyo weye. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif. Riwaayo kale: khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga badan ayuu Ilaahay ka jecel yahay kana khayr badan mu'minka daciifka ah. Waqfada ugu horeysa taa weeyaane, xadiidka waxaa ku cad mu'miniintu inay laba yihiin, Ilaahayna uu sidaa ugu talagalay oo ku abuurayba. Waa mu'min xoog badan iyo mu'min tabar daran. Alle subxaanahu wa tacaala marka wuxuu jecel yahay midkaa xoogga badan ayuu ka jecel yahay midkan tabarta daran. Halkaa su-aal baa ku jirto: war xooggeeda Ilaahay baa bixiyey, xoogganu ma kii big showga ahaa ee lafta weynaa ee ma garanaysaa murqaha waaweynaa ee exerciseka iyo gymka intuu galay qaar ka sare u weynaaba, mise waa mid mise macno kalaa laga wadaayo waa xagga iimaanka xoogga la sheegi? Culammadu way isweydiiyaan, waana laga hadlaa. Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay xooggan la sheegahayo waa quwa aliimaaniya wey, quwa iimaaniya wey, quwa iimaaniya weeyaan. Iimaankiisaa xoog badan, waa nin diin badan, waa nin ma garanaysaa daaco badan, waa nin khayr badan, waa nin strong ah markay iimaan iyo daaco timaado iyo aakhara ay timaado. Sidaas ku fasiraya. Wuxuu ku leeyahay xooggan kale ee Ilaahay abuuray ee ninku afarkalaha yahay ama six pack waxaad u taqaanaanba, intuu gym galay uu murqo waaweyn leeyahay, haddee iyada keligeed macno keeni maysa haddayna iimaan wadanin. Waa sax, ninka xoogga badan hadduu diin ku darsado waa nin wax badan qaban kara oo ummadda wax u anfici kara oo xooggiisa iyo awoodda Ilaahay siiyey ummadda ugu adeegi kara. Laakiin haddaynan quwa iimaaniya wadanin, haddee waa eber eber wey, xooggiisa waxba ma tarayo. Geedkaa la eg oo murqo waaweyn oon tukanaynin, oon soomaynin, oon salaadaynin, oon Ilaahay rasuulkiista aqoonin, dee xooggiisu wuxuu u faa'iideynayaa kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo ku koray xaaraan ku koray, mithaal baan usoo qaadanaya, oo ku Idan Xoogga la rabo ee xadiidku sheegayo waa nin quwo iimaaniye alahoo, ma garanaysaa, iimaankiisa xoog badan yahay. Ila iimaanku waana ziyaadaa waana nusqaamaa. Iimaanku waa xoogaystaa waana daciifaa. Ninkan iimaan xoog badan buu leeyahay, kaasaa marka Ilaahay ka jecel yahay midka kale ee, ma garanaysaa, iimaankiisa uu daciif ka yahay. Su-aasha waxaa weeye, ikhwaani, iimaankan xoogga badan ee Alla jecel yahay waa ku noocee ah wey? Jawaabtu waxaa weeye waa iimaan Ilaahay buu rumaysan yahay, aakharuu rumaysan yahay. Iimaanku waa qowlun wa camalun wa ictiqaadun weeye. Waa ictiqaad qofku ictiqaadsan yahay, waa camal uu la imanayo, salaad iyo soon iyo zaki iyo xaj iyo daaca wey. Waa qowluu ku dhawaaqay, waa ictiqaad qalbiga ku jira, waa camal uu la yimid wey. Idan Ilaahayna waa rumaysan yahay iyo intii loogu talagalay in la rumeeyo, waana ku dhawaaqahayaa oo nin qarsanayaa ma ah, waana ku camalfalayaa oo waa nin diintiisii practice ku samaynaya wey. Kaasaa lagu tilmaami karaa iimaankiisiibaa xoog badan. Iimaan xoog badan buu Ilaahay siiyey. Iimaanka hadduu helay marka isna waa isku fillaanaya, ummaddii kalena waa ku fillaanaya. Waxa Ilaahay u jeclaaday isagii meel buu naftiisii saaray oo waa nin Ilaahay u hoggaansamay oo naftii xakameeyey. Ummaddii kalena meel buu saarahayaayo waa nin diintii dadka gaadhsiinaya, waa nin dadkii khayrka amraya, waa nin dadkii u birmanaya, waa nin ilmihiisii tarbiyeynaya, waa nin xaaskiisii diinta amraya, waa nin qaraabadiisii u digaya, waa nin ummaddii wax u gudbinaya wey, khayrka u gudbinaya wey. Keligii maaha, saasuu Ilaahay ku jeclaaday. Haddaan mithaal soo qaadano intaynaan waqfadan dhaafin, Ilaahay Nebi Ibraahim buu qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, calayhi salaam. Ibraahim buu ku sheegay qur-aanka. Ibraahim keligii buu ahaa, qaraabo ma haysanin, tol ma haysanin islaam ah, kulli waa kasoo wada horjeedeen. Aabbihii baa ugu daraa, in la gubaa la damcay, waa la isugu tegey, dhib badan baa la damcay in la gaadhsiiyo. Waa kii yidhi waa idinka tegayaa, wa actasilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi wa adcuu rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i rabbii shaqiyan. Waabaa idinka guurayaabi, saaka laba calis weydiin mayso inaan idinka guurayo. Halkaasuu gaadhay. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaan tolka haysanin, een asxaab haysanin, een nusro haysanin iyo ansaar u gargaarta, waad ogtihiin. Fa aamana lahu Luut baa layidhi. Waxaa rumeeyey Nebi Ibraahim Nabi Luut buu ahaa keli ah, Saaro oo xaaskiisa ana waa lagu daraa. Waa kii ka lugeeyey, ka dhaqaajiyey magaaladiisii iyo masqada ra'si. Wamaca dalika Allah wuxuu ku tilmaamay ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Iimaanka Nebi Ibraahim uu haysto yaan u daliishanayaa ee xoogga badan. Waad ogtihiin Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Khaliiluraxmaan buu ahaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isna Khaliiluraxmaan buu ahaa. Xadiis baa kusoo arooray inuu khaliil yahay oo Ilaahay khaliil ka yeeshay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika waxaa la amray Nebi Maxamed inuu diintii Nebi Ibraahim raaco. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaan kuu waxyoonnay diintii Nebi Ibraahim raac. Nebi Maxamedow, diintii Nebi Ibraahim raac. Millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii haada suurat lxajna. Nebi Ibraahim diintiisii qabsada baa layi oo raaca, lianna diinta Nebi Ibraahim waa diinteenna wey.
Kulli ambiyadu muslimiin bay ahaayeen. Idan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khaliil buu ka dhigtay. Wakhtigaas dhibka badan buu soo maray, keligii buu magaranaysaa tawxiidka dadka uu yeedhayey. Iimaankiisa xoogga badan baana koosgaraynaya inuu u dhabar adaygo mashaakisha iyo mushkiladahaas. Walidaa baa lagu tilmaamay ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad buu ahaa Nabi Ibraahim. Ummaddaasi tafaasiir bay leedahay. Mucallim alkhayr buu ahaa, Ibnu Mascuud baa ku fasiraya radia allahu tacaala canhu, dadku khayrka beri jiray. Dayib, ummad dhan buuba ahaa oo keligii baaba one nation ahaa, waa lagu fasiray. Oo ummaddu dee waad ogtihiin, sheekh bay leedahay, shariif bay leedahay, lawyer bay leedahay, maxkamad bay leedahay, madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay, dhakhtar bay leedahay, injineer bay leedahay. Intuban ummadday anfacaan. Ummadda hadday anfacaanna, intaas in ka badan yuu Nebi Ibraahim ummadda anfacay, lianna nacfiga ugu weyn oo ummadda loogu yeedho waa aakharadooda in la hagaajiyo wey. Adduunyadu naf ma leh. In aakharadooda la hagaajiyo yaa ugu fiican wax ummadda lagu anfaco loogu yeedho. Marka Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas, nacfiga ugu weyn ee ummadda la gaadhsiin kara waa tawxiidka wey. Waa in shirkiga lala dagaalamo wey. Waa in ummadda la inqaadiyo wey. Waa in la hanuuniyo wey. Tii adduunyada iyo garabka oo ruuxa la qabta iyo waxtarkii kalena way hoos imanaysaa oo isma diidayaan, laakiin waxa ugu weyn ee ummad loo qaban karaaye waa in dacwo loogu yeedho, waa in diin loogu yeedho, waa in aakharo loogu yeedho. Walidaaba Nebi Ibraahim lagu tilmaamay kaana ummatan qaanitan, ama mucallimu lkhayr ku fasir, ama ummad nacfigeedii oo dhan buu keligii keeni jiro, horseed u ahaa marka aakharada la fiiriyaadho. Dayib, iimaankaas marka xoogga badan baan u daliishanayna. Hadda Ibraahim kama hadlayne calayhi salaatu wasalaam, darajadaa khulla wuxuu ku gaadhay waa iimaankiisaa weyn, iimaankiisaa qawiga ah buu ku gaadhay. Usoo noqo marka xadiidkii, in Allah nintii Nebi Ibraahim ku dayatayna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iimaankoodu waa xoog badan yahay. Kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih. Ayib, intaa markaan ka soo gudubno, xadiidkan usoo noqonno. Quwada la sheegaya waa quwa iimaaniya. Hadday xooggii kale ku darsatana oo nin afarkalla ah oo ummadda wax u tarahaya oo ummadda u birman kara oo noqdana, iyadana waa rakarooni. Laakiin waxaan saaraynaa focuska, waxaan saaraynaa qofku iimaankiisu inuu weyn yahay. Waa kee? Waa ninka ilmihiisa tarbiyeeya, waa ninka islaantiisa xijaaba, waa ninka qaraabadiisa u diga, waa ninka ummadda u olooleeya, waa ninka xumaantu dhibto. Iimaanka waxaa lagu gartaa inuu ziyaaday ama nusqaamay inay xumaantu ku dhibayso, inaad ummadda u danqanayso, inaad munkarka ka dhidhinayso. Idan haddaad intaas ku aragto, iimaankaagii baa ziyaado ah, iimaankaagii baa xoog badan. Dayib, kaasuu marka Ilaahay ka jecel yahay ninka iimaankiisu uu tabarta daran yahay. Waa iimaan waa hayaa, waa nin tukada, waana la joogaa, laakiin weli ducfi baa ku jira. Kanoo kale ma aha, munkaraadka danka ma leh, waa iska dhex boodaya hadduu rabo, waana ashaadanaya. Dayib, saa uma xoog badna, ilmihiisa aada uma tarbiyeeyo, islaantiisa aada uma tarbiyeeyo, ummad kale kama warhayo, isagu waa iska tukadaa, laakiin masaajidku soo golaa, waa nin ma garanaysaa iska wardiya. Nuqsaan baa iimaankiisa ku jirto, kaama gaari karo. Marka labadaa nin kaa horaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, intaa laguma daynina, wa fii kullin khayr baa layihi. Kii la arkabana khayr baa ku jiro oo waa nin raga oo ninkaa iimaankiisu daciifka yahay, Ilaahayba sidaa u abuuray, nin xun maaha. Mahma uu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullaahi ay qalbigiisa ku jirto, waa nin raga, Ilahay waa jecel yahay. Wa fii kullin khayr. Kaa hore unbuusan gaari karin mooyaane, Kana waa la jecel yahay, lianna qofka iimaanku qalbigiisa ku jiro waa qaali jiddan wey. Dahab waxay culamadu ku mithaaliyaan, dadku dahab bay ugu jecel yihiin. Adduunka waxa yaalana dahab baa ugu qaalisan. Dahabkaasi hadduu musquul ku dhaco oo laga soo bixin karo, waa laga daba tegi. Wasakhda iyo saxarada iyo qurunka oo ku dhex dhacay loo dayn maayo, ilaa waa dahab. Waa laga soo saarayaa oo bannaankaa la keenayaa, waa la nadiifinayaa oo la dhaqayaa. Qofka muslimku uu mahma uu laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi uu leeyahay, waa dahab, waa ka qaalisan yahay. Xumaan kasta uu ku jiro, tawxiidka qalbigiisa ku jira iyo salaada uu tukanayo yaa qaali ka dhigtay. Idan wa fii kullin khayr, kii la arkaba khayr baa ku jiro oo ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo wey. Taana marka waa rajo qofka iimaankiisu daciifka yahay, rajo loo muujiyey inuu khayr ku jiro oo uu nin fiican yahay, haba laga fiicnaade eh, yaa meesha laga qaadanaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, intaa laguma daynine, waxaa loo soo dhaadhacay ininku inuu dantiisa khayrkaa ka shaqeeyo. Ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal baa la yidhi, nin yahow, waxa ku anfacaya. Maxaa ku dan ah adduunyadaada? Maxaa ku dan ah aakharadaada? Maxaa ku dan ah maalinkaaga? Maxaa ku dan ah habeenkaaga? Dantaada ma taqaanaa? Halkaa waxaa laga qaadanayaa qofku nin dantiisa yaqaano oo ka warhayo inuu noqdo. Dantaada inaad ka warhayso oo taqaano, hadday adduunyo tahay iyo hadday aakharo tahayba, war waxaanuma ku anfacaya? Hadduu ku anfacayo, ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal. Hadduusan ku anfacayninna, waa cagsa daalika e ka fogow. Inaad 12-ka maanta maqaaxi fadhido, ood fadhi ku dirir ku jirto, ood turub ciyaarto, ood shax ciyaarto, ood halkanaan degay iyo halkanaan degay aad dhahdo, aakhriya adduun ma ku anfacaysa? Kuma anfacayso. Ka dheerow wey. Inaad qur-aan akhrido, ood masaajidka gasho, ood macruufka amarto, ood munkarka nahiido, ood ilmahaaga tarbiyeyso, ood ummadda u birmato, ood khayr samayso, oo aad ummadda aad nin wax ku soo kordhiyo noqoto, adduunna ma ku anfacaysa? Aakhirana ma ku anfacaysaa? Haa. Ixris calaa maa yanfacuka. Marka wax alla wixii adiga dan kuu ah ee wanaag kuu ah ku dadaal, ha dayicin. Wixii aan wanaag iyo nafci kuu lahayna ka dheero. Waa mafhuumka xadiidka wey. Waxaa kaloo soo aroortoon wada garanaynaa, min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacnii. Qofka islaamka ah islaamnimadkiisa wanaageeda waxaa ka mid ah inuu ka tago maa laa yacniga. Idan ha ku mashquulin fadhi ku dirin. Hadda ka hor baan kelimadaas ka muxaadaraynaye, waxay dhahay culimmadu, ninku wakhtigiisu waa inuu saddex noqdo. Saddex: shaqadaada, masaajidkaaga iyo gurigaaga. Dad yar baa sameeya. Haddaad mujtamaca saa u fiiriso, dad yar baa hawshaa sameeya. Shaqadaada xalaasha ah oo ama dukaan ah ama meel aad ka shaqaysa ah, waqtigaaga waa lagu ogolyahay, likasbi alxalaal waa lagu ogolyahay. Masaajidkaagii oo dee diintoo dhan ay soo gelayso, oo in diinta laga shaqeeyaa oo la cibaadaystaa oo dadka wax la baraa, ile marka masaajid la sheego in la wardiyo bese maaha, diintii oo dhan buu masaajidku ka turjumaya. Masaajidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ma garanaysaa, meesha keliya ummadda laga maamulo ahaa. Hadday dacwo noqoto, hadday jihaad noqoto, hadday diin kale noqoto, hadday ma garanaysaa in dad la caawiyo noqoto, markaska nabigu sala allahu alay wasalam ummadda laga maamuli jiray, xafiiskii ummaddu ahaa, madax aqalkii madaxtooyadu ahaa. Markaa masaajid leenahay, waa inaad ku mashquulsan tahay arrimihii diinta. Markaynu leenahay shaqadaadana, waa kasabkii xalaasha ahaa ee ilmaha lagu saboodgaraynayay inaad ku mashquulsan tahay. Waqtiga saddexaad ee soo hadhay Waa inaad gurigaaga joogto. Oo gurigaaga haddaad joogto, maxaad ka qabani? Ilmihii baad tarbiyayn, kaana fii mihnati ahlihi baad soo geli, oo gurigaagii baad islaantaadii iyo ma garanaysaa caawin, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Dembigii baad ka dhuuman, xantii iyo xiqdigii iyo fadhi kudirirkii iyo balaayadii iyo dhibkii faraha badnaabaad ka ma garanaysaa gabban. Culimada marka waxay dhaheen qofku saddexdaa meelood meel afraad inuu ku daro maaha: shaqada xalaasha ah iyo adduunyadaadii ood kasbanayso oon laguu diidaynin, diintii iyo masaajidkii iyo aakharadii ood magaranaysaa aada u tafaxaydanayso, iyo inaad gurigaa kaga gabbato fitanka iyo masaa'ibta socda adduunka ee maanta meel laga mara lala yahay inaad ka dhuumato. Halkaa maxaa ka baxay marka, walaalayaal? Maqaaxiyihii iyo fadhi kudirirkii iyo maxaa la yidhi iyo internetkii iyo magara Facebookgii 12-ka maanta online-ka la ahaa yaa meesha ka baxay. Dee khayr haddaad online u tahay, online waa loo noqon karaa wixii khayra haddaad waqti u hayso adigu ood ku dadaali karto, waa dayib. Laakiin maalayacnigii iyo qashinkii iyo qurunkii iyo Facebook, fitna book baa loo bixiyey, waad ogtiin, waa fitno wey taa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ixris calaa maa yanfacuka, nin dantiisa aakharo iyo dantiisa adduunye ku dadaala oon waqti dhumini noqo. Xadiidku wuxuu ku leeyahay wastacin billaah. Hawshaa lama hele inaad khayrka ku dadaasho, nin walba ma helo. Waxa ku anfacaya inaad naftaada aad ka shaqaysiiso dadku ma wada helaan. Saan idiin sheegay, rag waxaa jira aan mukhaayadaha aada ku arkaynin oon sooba gelin, layskama keenkeeni karo. Maqaaxidu waa bannaan tahay in cunto loo doonto oo laga soo qadeeyo oo laga soo noqdo, lakin waxaan ka hadlayaa fadhi kudirirkii iyo maxaa la yidhi iyo Soomaaliya iyo madaxweyne hebel iyo ra-iisul wasaare hebel iyo hebelland iyo hebelland iyo hebelland baan ka hadlayaa, in waqtiga lagu dhameeyo fadhi kudirir baan ka hadlaya. Rag marka Ilaahay ka leexiyey baa jira subxaanahu wa tacaala, oon dabeecadaaba lahayn oo danahooda iyo masaajidkooda ku kooban. Taa marka waa bixin Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilahay baa bixiya. Hadduu bixiya marka maxaa lagu wastacin billaah, awood uma lihide, Alla kaalmayso, Ilaahay bari, Ilaah iga sug dheh, Ilaah iwaafaji dheh, Ilaah i gaadhsii dheh darajadaas, Ilaahayow ii kaalmee dheh. Walaalayaal, waxaan wada garanaynaa maalin walba shanta jeereen tukanno oon sunnooyinka lagu darinee waajibka ah inaynu dhahno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahw adaan ku baryaynaa, adiga keligaa baan ku caabudaynaa, keligaana kaalmaan ku weydiisanaynaa. Waa maxay? Nastaciinu calaa umuuri dunya, nastaciinu billaah calaa umuuri dunya waaddiin. Umuurta adduunyada iyo umuurta diintaba, ma garanaysaa, Ilaahu adaan ku kaalmaysanaynaa. Ilahay bari. Marka hanuunku iskama yimaado, dadaalku iskama yimaado, xataa nin raga inaad noqoto oo shaqaysto oo xalaal keeno oo dadka u shaqeeyo oo iskama timaado. Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay bari, istacin billaah, awood ma lihid. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay, walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billah inay tahay kanzun min kunuuzi iljanna. Waa wada naqaanaa kanzi kunuusta jannada ka mid haddaad rabto inaad hesho, ku celceli laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaheedu muxuu yahay laa xawla walaa quwata illa billah? Tabar ma hayo wey. Ilaahu tabar ma hayo, Ilaahu xeelad ma hayo, Ilaahu naf ma lihi weeye. Haddaadan igarab istaagin, Ilaahay oo anugu wax ma qabsan karo wey. Oo hadalkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, aladii huwa yudcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waladii yumiitunii uma yuxyiin waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Ilahay isagaa i quudiya, isagaa i waraabiya, isagaa i noolayn, isagaa i dili, isagaan baryahayaa, isagaan rajaynahayaa. Soomaada garan? Daayib, maxaa laga wadaa?
Awoodda Ilaahay baa iskale. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Nabi Allow, waxaad dhahdaa baa la yidhi, Ilaahu mulkiga adaa iska leh, ninkaa doonaad siisaa, kaa doontaad ka qaaddaa, kaa doontaad cisaysaa, kaa doontaad dullaysaa, khayrku gacanta aduu ku jiraa, awoodda adaa iska leh. Maxay ku tusinaysaa? Istacin billaah, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay kaalmayso oo Ilaahay had iyo jeer bari. Laa xawla walaa quwata ilaa billah akhri. Waan ognahay maanta mashaakisha jirta, cudurrada jira, walaalayaal, dhibaatooyinka jira, carruurtii oo gacanta ka baxday, daroogadii, qurunkii, ma garanaysaa, dhib badan baa adduunka ka jira maanta. Ilmaheenni gacantay ka baxeen, islaamihii gacantay ka baxeen, dadkii gacantay ka baxeen. Ninka diin wada yaa lala yaabaya oo la qariibsanaya. Bada'a diinu qariiban wasayacuudu qariiban faduuba lilghurabaa. Soomada garan, nafs alxadiis yaa maanta taagan. Idan Ilaahay kaalmayso. Qaybtas kale ee xadiidkan ku istaagayno, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa tacjaz, ha cajisin. Islaamku lazy ma ogola. Nin lazy ah oo meel iska fadhiya lama ogola. Cajiska iska ilaali. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jirayoo, Ilaahu cajis baan kaa magangalay iyo daal iyo tabardaro iyo cajis iyo cajislow inaan noqdo, Ilah waan kaa magangalay buu odhan jiray. Ilaahay marka ka magangal cajis, ka magangal, ha cajizin. Walaa tacjaz, cajiska ilaali. Qisaan idinku darayaa. In South Africa, duqayda 80-ka sano gaadhay ama 70-ka iyo dhowr gaadhay yaa waxaad arkaysaa dadka madowgeen la deganayn, yaa waxaad arkaysaa iyaga oo intay aroortii soo baxaan guriga xaaqaya. Gurigoodiibuu xaaqayaa, eriyada dhan buu clean garayni, laamiguu soo istaagi, xaaqin dheer buu wataa, waa ordaya, waa gaal, gaalaan ka sheekaynaya. Waxaad leedahay, nin oday baaba tahay 80 jire, waxaan wayba ku dhibaysaaye, maxaad dhulka u xaaqi ood gurigaaga iyo yaadhkaaga iyo howlahaagaas maxaa kuu kalifay waxan? Wuxuu ku leeyay, subaxi haddaanan soo kalihin oona waxaan xaaqin, sariirtaan ku ururayaa, intaanan dhimanin baana dhimanayaa buu ku leeyay. Intaanan dhimanin, in geeridu ii imanin, yaa nafsiyan u dhimanayaaba. Iidan waan isku mashquulinayaayo exercise waxay u bixiyeen yaan oga dan leeyahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu aroortii boodo, salaadaas wax soo tukado, ordo, shaqaysto, haddii dadka dacwada gaadhsiiyo, wuxuu qaban kara qabto, ummadda soo salaamo. Sariirta inaad un jiifto maaha, inaad lazy noqoto maaha, inaad un hurdo maaha. Subxi kala soco, exercise samee, meelaha soo marmar, adkaarta akhri, dadka dacwada gaadhsii, dukaankii furo. Allahuma baarik liummatii fii bukuurihaa, Ilaah ummadayda u barakee baa la yidhi. Waa ducadii nabigee. Kalahaadeeda salaaday ku kalahayaan, masaajidkay ku kalahayaan, arsaaqada xalaashay u kalahayaan, dacway u kalahayaan. Dad lazy ah oo jiifo oo maantoo dhan suu sariirta u jiifo kasoo toosaya casarkii oo duurka kaga tegayo, qofka muuminku ma aha. Waa nin xayi ah oo nool wey, waa nin aroortii ka laha wey, waa nin ordo wey. Cajziga iyo kasalka inta xadiid ku soo aroortay ee nabigu uu ka magangelaya waa taqaanaan, hawlinkaaran wey. Walaa tacjaz, cajiska iska ilaali, lazy ha noqoni, wax soo saar samee. Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah 40 sanuu ku dhintaa la sheegaa, cimrigiisu waa yaraa, 40 baaban yarayne, laakiin de dadku ummaddeenu 60 iyo 70 bay gaadhaa. Qaar baa Ilaahay 100 sano siiya, qaar baa dhaafi kara, Ilahay baa waqtiga bixiya. Marka kuwa marka loo fiiriyo 40 sano waa yar tahay, waa yar tahay. Laakiin waxay dhaheen cimrigiisa Imaamu Nawawi diinta hawsha u qabtay iyo aakhiradiisa iyo cimrigiisa hawshuu qabtay baa ka badan baa li. Ilaahay cimrigiisa u barakeeyey isagoo yar, isagoo yar buu kutubtaa qoray, isagoo yar buu diintaa qoray, isagoo yar buu kutubtaa dejiyey, isagoo yar buu ummaddii anfacay, isagoo weli guursanin say sheegaan mu'arikhiintu oon reerba yeelanin yuu halkaa ka gaadhay. Imaamu Nawawi macruuf fi anxaa'i alcaalam, adduunka o dhan baa laga yaqaanaa.
Waa hibe Ilaahay bixiya wey. Dayib, lazy ma ahayn, caajislow ma ahayn. Aakhiradaada iyo adduunkaagaba caajis inaad noqoto waad baaba'aysaa, oo haddaad caajisto aakharana ka shaqaysan maysid, adduunna u shaqaysan maysid. Marka iska ilaali cajiska, la dagaalam cajiska. Maxaa lagula dagaalamaya? Ilaahay baa la baryaya, Qur-aankaa la akrinaya, naftaa la khilaafaya. Wakhaalif innafsa washaydaana wacsihima wa inhumaa maxadaaka nusxan fatahimi. Naf iyo shaydaan baa la khilaafaya, soomada garan? Naf iyo shaydaan yaa la khilaafi, waa la qahri oo waa la qasbi nafta, xaqeedana la duudsin mahayo. Oo ina linafsika calayka xaqan wey, ina lirabbika calayka xaqan walinafsika calayka xaqan, facdi kula dii xaqin xaqah walaa tacjas. Marka taana waxaan oga dan leeyahay, nin lazy ah oo rafaadsan oo aan shaqaysan karin, oo aakhari adduunba ogeyn, dacwo aan ka warhaynin, diin aan ka warhaynin, ilmo aan ka warhaynin, sariirta ku ururay lama rabo. Fajarka markaad tukataan, ma garanaysaa, waxaad qaban kartaan qabta, hore u kallah, diinta u shaqeeya, aakharada u shaqeeya, adduunkiina xalaasha ka shaqaysta. Ninuu ummadda wax ku soo kordhin kara noqo. Lama huro nin howl kara, sida geed hadhweynbaa lagu soo hirtaaye. Heegan aan ahaadoo horseedoo waa la ii hanweye hoggaansho. Dayib, soo ma garanaysa? Qofka lama huraan wey ninka howlkarka ah. Lama huro nin howl kara, sida geed hadhweyn baa lagu soo hirtaa baa li. Geedka hadhka weyn baadiyaheenni waxay odhan jireen, war lama siico oo waddo lama seexdo oo weynaato lama guursado oo wahdin lama hadhgalo. Yacnaa maahmaahayihii horey ahaayeen ee dadku ay sheegi jireen. Dayib, maxaan ka oga dan leenahay? Waxaan oga dan leenahay wahdi lama hadhsado, geedka weyn waa lagu hirtaa. Iyagu marka way diideenoo waxay dhaheen lama seexdo oo libaaxa iyo colka, ila waa la islayn jiray waayadii hore, waad garanaysaa, yaa geedka weyn kusoo hirta, soo bidhaansada. Dayib, halkaasay ku khaldameenoo weynaata lama guursado. Weynaata waa la guursanaya, weynaata waa la guursanoo dee weynaata haddaan la guursanin yaa guursan gabdhaha? Waa in la guursado wey. Waxaan usoo daliishaday oo keliya, yacnaa waa maamaha Soomaaliyeedoo geedkaasaan oga dan leeyahay mooyaane, weynaata waa la guursan, tayarna waa la guursan. Dayib, markayaan halkaan laga fahmin khalad laga fahmin. Dayib, Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Jaabir uu guursaday gabadha garoobka ah, uu weydiiyey Nabiga sal ly slam, "Maxaad guursatay?" buu yidhi. "Gabadh miyaad guursatay mise gabadh garoob?" "Nabi Allow, garoob baan guursaday oo aabbahay baa sagaal gabdhood ka tegayo, ilmahaas yaryarkaa islaandee ka weyn oo hawadin karta oo dhaqaalayn kartaan ugu talagalay." Laakiin xadiiska qeybtiisa hore waxay hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka. War maxaad u guursan weyday gabadh yar oo bikra ah ood la ciyaarto, iyadana kula ciyaarto? Ayib, wamaca dalika wuu cudur daartay. Wuxuu yidhi, ilmaha yararkaa islaan ii koriso oo aabahay maadaamuu ka dhintay, gabdho walaalahay abaa joogee, gabdhaha islaantii ka weyn oo korin karta yaan u xeradeeyey, carruurtaan u xeradeeyey. Nabiguna de waaba kii garoobyada guursan jiray faraha badan, waad ogtihiin. Caaisha unbaaba gabadh ka ahaydba, radia Allahu tacaala canha. Marka weynaata waa la guursanay. Hadalka wuxuu ila maray wahdi lama hadhgalo. Geedka weyn way diidi jireen dadkeennii hore in la seexdo ood hadh gasho, lianna ama libaax baa kuugu imani ama col socdaa kuugu imani. Geedaha yararka gal bay odhan jireen. Maxaan ogadan leenahay? Lama huranin howl kar ah, sida geed harweyn baa lagu soo hirtaawe. Inaad marka nin weyn noqoto oo ummadda wax u qaban kara, looma baahna calooshila ciyaar, looma baahna calooshila ciyaar. Horaan oga hadalay, my wife, my children, my house, my car, my this, my that, waa kuu bannaan tahay oo ninkaa dee intaas sameeyaba waa nin raga weeye, reerkiisa ku fillaaday, gaarigiisa ku fillaaday, gurigiisa ku fillaada. Laakiin waxaa lagaa rabaya waa himma caaliya wey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas.
Reerkaa keliya laguma soo saarin, ummad dhan baa laguu soo saaray inaad inqaadiso, ummaddan baa laguu soo saaray inaad badbaadiso ummaddan. Fikirkaaga inaad meel hoose kusoo koobto maaha. Ilmuhu automatically waaba iska imanayaa haddaad iimaan leedahay, inaad ilmihii dhaqaalayso ood koriso ood wax u tarto ood iyagii u orodo ood u shaqayso. Waa nooc fidri ah wey. De nin nolosha ka dhacay kama hadlayno, ninkii nolosha ka dhacay warkiisa inaga daa, laakiin dadka caadiga ah, ma garatay, dadka caadiga ah waa nooc min alfidri ah inuu ilmaha u orordo. Somaydaan maqal, carruurtii baan biilka u raadinaya, carruurtii baan iskuulka ka bixinaya, carruurtii baan sida yeelaya, carruurtii baan, ma garanaysaa, ciyaal baa isugahaya. Waa nooc gaal iyo islaamba qalbigooda Ilaahay geliyey si ummaddana u taranto, si ummaddana u jirto, si ummaddana usii noolaato. Wax Ilaahay qalbigeena ku beeray weeye in ilmaha loo danqado oo loo shaqeeyo, caanahoodii iyo biilkoodii la raadiyo. Maxaa marka lagaa rabaa? Hima caaliya lagaa rabaa. Intaana la imow, inka badanna ku dar, ummaddan badbaadi. Walaa tacjaz baan ku dheeraanay. Xadiidka waxaa lagu gabagabeeyey, kusoo gabagabeynayna, ikhwaani fillah: fain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wa kada, walaakin qul qadara Allahu wamaa shaa facal. Haddii dhib kugu dhaco oy musiiba timaado oo wax khaldamaan oo wax isyar garab maraan, ha odhanin war haddaan saa yeeli lahaa, haddaan saa yeeli lahaa waxaasi ma dhaceen, alatolaay ha odhanin. Farta dhexda ha ka qaniinin. Low annii facaltu kada wa kada ha odhanin, lakaana kada wa kada ha dhihin. Maxaa la odhan? Qadara Allahu wamaa shaa facal. Halkaa waxaa laga faa'iidayaa, walaalayaal, haddii musiiba kugu dhacdo inaadan waalanin, inaadan waalanin, inaadan argagixin, inaadan Ilaahay ka fogaan. Anoo yarba waxaan garanayaa maamo, hadda ka hor waa idiin sheegaan u malaynaya, maamo da'ah oo duq ah oo mar alla markay xanuunsato iska ooyi: "Alla hogayo baaye, Ilaahay muxuu iga rabaaye, qandhu idaba dhigay." Anaa indhaha saaray waaga dee, ma garanaysaa, waa qaxootiyadii Soomaaliyaan u malaynayaa meelahaas ay ahayde. Ma jirin diin badan, ma jirin dacwadu waa yaray. Dadku islaamku u ahaa oo dadka ma gaalaynayn, islaam bay ahaayeen fiican oo weliba wanaagsan oo diinta jecel. Laakiin dee cilmigan faraha badan iyo aqoontan iyo dacwadan iyo saxawaadkan, saxwa islaamiya ma jirin. Dayib, markaasay iska barooranaysa: "Ilaahay muxuu iga rabaa? Ilaahay muxuu cudurka iigu riday? Qadhadan jinni maxay tahay? Waxaan igu dhacay waa maxay? Ilaahay wuu idaba dhigtay." Saasay u hadli jirtay. Yacnaa waa kalimatu kufri bay noqon kartaa hadday cilmi u lahaan lahayd iyo aqoon, laakiin aqoon baan jirinoo dadku waa loo cudurdaaraya. Wixii jahli ee waagaa joogay waa loogu cudurdaaraya. Dayib, taasaa marka inaad stress ka qaado. Dadka qaar baa isdilaba oo intay kurka mareeg iska geliyaan geedkaa iska soo lalmiya oo qudhaba iska jaraba. Stresskay kaa yarayn. Wax kastoo kugu dhaca, qadara Allahu wamaa shaa facal. Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana Ilahay waa samaynaya. Biyadi Ilaahay baan ku sugannahay wey, suu doonuu noogu talagelayaa wey. Xadiidkaas, walaalayaal, inaan waqtiga ku dheereeyo ma doonayo, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa laga qaadanayaa inaad nin rag noqoto, inaad Ilaahay ku xidhnaato, inaad iimaan weyn yeelato, inaad ummadda wax u tarto, inaadan caajislow noqonin. Hadday musiiba kugu dhacdaan, musiibadaasi caafimaad bay noqon kartaa kaa taga. Ilaahay baa haysta, Ilaahayna caafiyo. Dayib, waxa isdaba maray ilmihii iyo, magaranaysa, islaantii iyo reerka oo burburay noqon kartaa. Masaa'ibtan iska socotay noqon kartaa ee faraha badan ee meel walba ka jirta. Waxaasoo dhan hadday kugu dhacaan, ma garanaysaa, oo dhahdo qadara Allahu wamaa shaa facal, dee Ilaahayna waa kaa ajri siinaya. Ee ma garanaysaa, adiguna waalan maysid oo nin aakhare aaminsan baad noqonaysa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal baad odhanaysa. Ayib, marka xadiidkaas insha Allahu tabaaraka wa tacaala yaan maanta ugu talagalnay. Ilahay waxaan ka baryahayaa ummadeennan islaamka ah ama Soomaaliyeed labadaba isku daro, Ilahay inuu, ma garanaysaa, khayr dhammaantii ina siiyo, shar dhammaantii inaga xijaabo. Inta bugta Allah inoo caafiyo, inta fayow Allahu siyaadiyo, inta hanuunsan Allahu siyaadiyo, inta, ma garanaysaa, baadiysan Allah soo hanuuniyo. Waddankeenii dowla islaamiya Oo caadil ah, ummadda iyo diinta iyo dadkaba anfacda Ilaahay inooga dhaliyo. Qulubteenna Allah isu soo dumo, kuwa isjecel Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta qurbada ku nool iyo inta qarankii ku noolba, Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba muraadkiisoo khayr qaba Allah u sahlo, cafi caafimaad Allah inagu manaysto, ceesh waasaca Allah ina siiyo, cibaadadeenna Ilaahay subxana wa taala Allah noo macaaneeyo, iimaan iyo islaamnimo Allah inagu dilo, carruurta Allah inoo hanuuniyo, inta bugta Allah caafiyo, intii dhimatay firdowse Allah ka waraabiyo, birafiiqi lcalaa Allah gaadhsiiyo, firdows ma garanaysaa aclaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka waraabiyo. Nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo khayr qaba Allah u sahlo. Balaayooyinka dhacaya iyo cudurrada dhacaya iyo aafaadka iyo masaa'ibta iyo waxaan hadda soo kordheen waagi hore jiri jirin, Allah inaga nabadgeliyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Balaayada hore rooran, ta dambe reeban, taareeruhu riixan, ta cirku raaran, ta dhulku radeeban, ta dhexdu ridqan, shargudban, shaydaan xijaaban. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.